Garxajis guddi baa u arrimisa, guddi baa taladeeda iyo toosinteeda loo daba fadhiyaa. Niman dhabarka lasoo taabtay oo xukuumadda iyo dowladda wakhtigeedii teemkeedii gabaabsiiyey ay dhabarka soo taabatay baad ahaydeen, oo meel lagu doortay iyo waxay yihiin aanaan garanaynin. War haddii ummaddaa la doonaya in nabad iyo walaaltinimo lagu soo noqdo, waa in xukuumaddu ay ciidamadaa dub uga qaadaa.
Ugaas Cabdicasiis Aadan Saleebaan oo ka mid a madax dhaqameedka gobolka Togdheer oo maanta telefishinka Horn Cable TV kula hadlay magaalada Burco ayaa dhaliilo culus u jeediyey madax dhaqameed maalintii shalay soo saaray go'aamo kulidiya qodobadii dhowaan ay soo saareen guddida beeshii ku shirtay buurta Gacan Libaax ee ku saabsanaa xiisadda colaadeed ee ka taagan Laascaanood. Waxaanu ugaasku sheegay in arrimaha dhaqanka ay u daba fadhiyaan, islamarkaana beeshiisa ay ku matalaan guddida beeshii ku shirtay buurta Gacan Libaax. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay.
Anigoo Ugaas Cabdicasiis Aadan Saleebaana oo ah ugaaska guud ee beelweynta reer Xuseen, waxaan halkan hambaliyo iyo bogaadin ugu dirayaa dhawaaqii wanaagsanaa ee ka soo baxay guddida Garxajis ee ahaa runtii qodobo dhaxalgalah oo midhodhalah oo ay ku diirsadeen dhammaan bahweynta Garxajis. Waad asiibteen baan idin leenahay. Qodobadaa waa qodobadii loo baahnaa, waa qodobadii dhaxalgalah, waa qodobo taabanayey masiirka maanta dalkuu marayo. Haddaanu nahay dhaqanka gobolka Togdheer iyo haddaanu nahay dhaqanka guud ee Garxajisba, waan idinku hambalyeynayaa anigoo ku hadlaya afka guud ee dhaqanka gobolka Togdheer ee beelweynta Garxajis. Waxaanu leenahay qodobadaas qodobo midhodhalah oo runtii noqday qaar shacbiga aanu ku dhex jirnaa ay hambalyeeyeen, oo noqday qodobo dalkii iyo dalkaba anfici karaya haddii wax lagu qaadanayo. Kaasi waa qodob. Qodobka labaadaan doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye niman ee Garxajis ahaa oo shalay hadlayey oo ka daba hadlayey guddidaa Garxajis oo meel lagu doortay iyo waxay yihiin aanaan garanaynin. Laakiin waxaanu leenahay, war shalayto arrinkaa dhacay arrin Garxajis iyo guddidaa qabanayay may ahayn. Waxay u muuqatay niman dhabarka lasoo taabtay oo xukuumadda iyo dowladda wakhtigeedii teemkeedii gabaabsiiyey ay dhabarka soo taabatay baad ahaydeen. War waxaan idin leenahay maanta Garxajis guddi baa u arrimisa, guddi baa taladeeda iyo toosinteeda loo daba fadhiyaa. Guddidaas ayaa Garxajis maanta matasha. Go'aan kasta oo ay qaadatana waanu ku garab taagannahay haddaanu nahay dhaqanka Garxajis. Iyagaana hogaaminaya, iyagaana nagu hogaaminaya dalka iyo dadka wixii u dala. Waxa kalaan maqlay niman waxay lahaayeen xaal baanu bixinaynaa. War xaalkaad bixinaysaan yaad siinaysaan? Ma xukuumadda ummaddeedii laynaysa ee shacabkeedii laysay ee ay yidhaaheen guddidaasu waar uma qalmaan xabade, waxay u qalmaan in lala hadlo oo lala fadhiisto oo miiska wadahadalka iyo walaaltinimada lagu soo noqdo. Ma guddida intaa tiri baad xaal ka bixinaysaan? Waxaan leeyahay reer Sool, nimankaasuu niman annagaabay ahaayeen, niman dhabarka lasoo taabtay bay ahaayeen. Ilmaadeerayaal, nalaga raalli ahaada oo xaal qaata. Waxaan cambaaraynayaa dagaalka ka socda maalintii 16aad Laasacaanood ee ummaddaa lagu qaaday ee xaqdarradaa. War haddii ummaddaa la doonaya in nabad iyo walaaltinimo lagu soo noqdo, waa in xukuumaddu ay ciidamadaa dib uga qaadaa, waa in ciidamada xeryahoodii dib loogu celiyaa, waa si uu dalkiiyo dalkuba ku badbaadi karayaan. Maanta waxaanu leenahay xukuumadda, war talada qaata, talada waayeelka qaata, guddidaa taladeeda qaata, Somaliland taladeeda qaata. Waxa kale aan doonayaa duqayda iyo garaadada gobolka Sool inaan iyagana qodob idhaahdo. War walaalayaal, maanta waad aragtaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland halkay marayso. War waxaan leeyahay.
War maanta caqligiinu dalku ha ku badbaada baan leeyahay. War walaalayaal, maanta nabadda qaata idinku.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.